Nin walaalkii ii hiili yidhi, hoog allaa badayee heeryada isaaranay tolkay hagartii weeyaane intii lay hoggaan bari lahaa. Niyahow iga leexi, geelayga aan kaa raacday, xooleygan aan kaa dhaqdo, gurigeygan aan kaa tago, waxaa tahayna ma aqaana, lacagta iga qaayis, iga jooji iyo makaa joojaayo, waa ka kor fuula walema. Laba arrinba maanta inaan sheega waa rabaa. Arrin waxaa waaye, qof kasta qoriguu leeyahay asaa gata ama walaalkiisaa u gada ama adeerkiisaa u gaday oo qoriga wato. Ayaan horeeto iyo ayaamo ka sii horraysay iyo weliba inta ay khawaarijtu halkan haysatay oo dowladdu ay halkaasi Xamar ku ekeed, dhowr jeer dhacdooyin ay dadkaani ku diidan yihiin in xoolahooda iyo naftooda loogu tagay iyo deegaankooda ayaa dhacay. Saas darteedaa aad dadkan waxay tusaale ugu yihiin, tusaale wanaagsana u yihiin dadka kale oo walaalahood ah iyo dadka statekan degan guud ahaan maamulkan. Qof kasta waxa laga filaya lagu aadiyahay mugta saas darteeda furunta hore Ilaahay idinkugu beeray oo saas meeshaas u joogtiin. Arrinta marka Cabdiwabiir iyo arrintiisii, annaga nin idinka mid a oo halgamaayo oo dagaalamaayo oo diidan xumaanta ayuu noo ahay, waagana noo yahay ilaa wax ku caddaadaan. Wixii habeen horaata dhacay iyo wixii dhex galay deegaanka iyo buuqii furma iyo shakigii dhacay dartiis waa la baarahaa la yidhi ninkaas. Hadduu sida aan ku naqaanay halyey geesi ahoo dadkan ka mida oo dawaca meel geesa ku heshay uu yahayne, haddee halyeygiisii noo ahaa. Hadduu kitaabkiisa dhaqmay oo dhinaca kale kasoo jeesto, kitaabka si qaldan uga camal falayne, hadda sida uu camal falaa loo camal falahay mogtahay. Horta taas waxaan rabnaa gacan ammaanaho ku jira, lamana dulminaayo, dulmina laga yeeli maaye. Horta taas inaa ogaataana la rabaa, ho aasan qof bannaanka jiro intuu idin soo waco oo idinkaga sheegin wax. Annaga iga dhegaysta, taliyaha ka dhegaysta warkiisa. Warkaas ma isku raacne? Warkaas waa isku raacne maho. Arrinta kaloo muhiimka waxaa waaye, dadka Soomaaliyeedoo dhan waxaan rabnaa, Soomaaliyey, in aad argagixisada iyo cadowga loo midoobo. Buqco gaar ah iyo boos gaar ah iyo meel gaar ahoo maanta Shabaab iyo Daacish ay rabaan inay inta qabsadaan ay degaan ma jirto. Meel kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliyeed inay inta dhacaan, hantidiisana qaataan, dilaanayna rabaan. Diinna kuma xukumaayaan, dhaqanna kuma xukumaayaan, mana ku xukumaayaan waxay ummaddu fahmi karta kuma xukumaayaan. Saas darteed horta dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa laga rabaa inay Soomaali garab istaagaan. Kasoo bilow Calmaskaad iyo reer Puntland aaday ugu mahadsan yihiin dadka iyo maamulka iyo siday ula dirireen, wayna ka guulaysanayeen Ilahay idinkii. Dadka deegaanadan ka soo jeedo South West, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudugne, dagaalada ka socda waxaa la rabaa dadka ka soo jeedo inay garab istaagaan dadka qoriga qaatay. Intaan intii qoriga qaadato waa iyo inta meelaha kale ka dagaalamayso. Shalay Bakoolaa dagaal ka dhacay, Galmudugoo ka dhacay, saaka ka dhacay, maantana halkaanaan u wada joognahay mogtahay. Qofka qoriga qaatay naftiisiuba diyaar leeyahay inuu baxsho oo dhiiggiisa iyo xoolihiisa in la qaatay u diidan yahay mogtahay. Inta maqan waxaa laga rabaa inay garab istaagaan oo kan hantida haysta hantida uu soo dhiibo, oo kan caafimaadka yaqaana hadduu lacag haysan xirfadiisa la yimaado dadkan daaweeyo, oo kan isbitaal kale soo dhiiba daawada, oo kan raashinkan gaada raashinka soo dhiibaa la rabaa. Soomaaliya inay qof qof walaalkiisa yidhahdo kaale ii hiili, weligeed ceeb iyo gunnimay ka ahayd. Nin walaalkii ii hiili yidhi, hoog allaa badayee heeryada isaaranay tolkay hagartii weeyaane intii lay hoggaan bari lahaa waan harjadayaaye, ninbana hooshii waa haysataa haatan dabadeed uu yidhi. Dadka deegaanka iyo furmaha joogo waxay go'aansadeen inay naftooda bixiyaan oo ay mahad ku noolaadaan. Naftuna sideedaba inay maqnaato inay mahad ku noolaato wax uma dhexeeyaan, waxa u dhexeeya maaweelis waaye. Waxa laydinku haysta hadda waa in lafihiina niyahow iga leexi, geelayga aan kaa raacday, xooleygan aan kaa dhaqdo, gurigeygan aan kaa tago, waxaa tahayna ma aqaana, lacagta iga qaayis, iga jooji iyo makaa joojaayo, waa ka kor fuula walema. Sideedaba intii loo dhima jiro diintu fartay inay u dhimato waay. Dadka deegaankan tusaala u tihiin, halliicina, birtiinna ahaada, garabkiinaan taagannahay. Dowladduna wixii bixinayso raashin ahne way soo dhiibto, raashinkii wixii la sii karo dadka ay barakiciyeenne waa la siina hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay idinku kabi karto hadda qoryihiin idinkaaba leh, waxay idinku kabi karto rasaas wixii laydin keeni kara waa laydin soo gaarsiinaa. Laakiin qof kasta oo Soomaali ah waa inuu naftiisa ku tashtaa, waana inuu ku xisaabtamaa inuu walaalkii kale u heliyaa. Aadaa u mahadsan tihiin, guulaysta, Soomaaliyana ha guulaysato, ha guulaysato.
Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ramadaan mubaarak guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa inuu si nabada noogu dhammeeyo, dembi dhaafna Ilaahay naga siiyo, naartana Ilaahay naga xoreeyo. Waxaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed Ugu dardaarmayaa in bishaan barakaysan ee Ramadaan la iskaalmeeyo, lana kaalmeeyo qof walba oo duruufta iyo maaragta u saamixi weysay nolosha inuu si fiican maaragta ku soomo. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambalyeeyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada jooga furimaha dagaalka oo maantadan aan joogno, sacaddan aan ku sugannahay, dagaalka kula jira khawaarijta deegaanada Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, maaragta buuraha Calmiskaad ee Puntland iyo Bakool, Jubbooyinka, Baay, Shabeellada Hoose, dhammaan gobollada dalka dagaalada ku hortaagan khawaarijta. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaad ku soomaysaan jihaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannadiisa noogu ballan qaaday. Waxaad ku soomaysaan camalkii ugu kheyr badnaa oo lagula diriro khawaarijta. Waxaad ku soomaysaan idinkoo eheladiina ka maqan, qarankiina sharafkiisa, diinkiisa iyo cisigiisa idinkoo ilaalinaya ayaad ku soomaysaan goobo kala duwan oo xaqiiqdii duruufaheedii gaarka ah leh. Intaas waxaad u yeelaysaan in shacabkiina iyo ummaddiina iyo diinkiina sharafkiisa iyo cisigiisa iyo dhiiggiisa aada badbaadisaan. Sidaad la socotiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaadka noocaan oo kalaa wuu barakeeyey, wuuna barakoobay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Dowladda uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo, ra-isul wasaarehena Xamse Cabdi Barrena xukuumadda aniga aan wasiirka ka ahay hogaamiyo, waxay 3dii sano ku jirtay halgan aada u ballaaran oo xaqiiqdii halgan shacab iyo ciidan iyo cid walba ku wada jirta ay tahay. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo geesiyaasha deegaanada Soomaaliyeed ee dagaalka ka socda, iyaga oo aanan ciidan ahayn, qoryaha inta qaatay kula diriraya khawaarijta oo naftooda huraaya, maalkoodana huraaya. Aadaan u bogaadinayaa qabaa'ilada kala duwan ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee ku tartamaya qof walba inta dhulkeeda khawaarij joogto inaysan harsanayn, ee ku tartamaya in dhulkoodii iyo shacabkoodii ay xoreeyaan. Aadaan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si gaara dadka reer Hiiraan dagaalada khawaarijta qaybta ay ka geysteen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Shabeellada Dhexe. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Galgaduud. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Mudug shaqada culeyska leh ee ay haayaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Puntland oo khawaarijta nooceeda ugu xumaa ku hortaagan buuraha qaleelka iyo kuleelka leh aan ogna. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qabaa'ilada dega Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur ee shalay ugu dambeysay khawaarij tiro badan maaragta halkaa ku laayay. Qof walba oo Soomaaliyeed ee kaalin ka geysta dagaalada, qabiil walba oo Soomaaliyeed ee kaalin ka geysta dagaalada, quluubta qaranka Soomaaliyeed iyo quluubta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu ku qornaan doonaa. Waxaan kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed, maanta sharaf iyo cizi waxaan keliya ku yeelan karnaa inaan dagaalada khawaarijta aan kula jirno ka gungaarno. Waxaan sharaf ku yeelan karnaa oo adduunka magaca calankeeni uu si sharaf leh ugu baban karaa oo keliya markaan iska nadiifino boogtan wasakhda badan ee nagu tiran. Waxaan keliya annaga dhexdeennana sharaf iskula yeelan karnaa markaan boogtaan iska tirno. Dhaqaalaheeni, nolosheeni, hamigeeni waxa baabi'iyey oo meeshaad maanta arkaysaan dhigay waa khawaarij. Waad arkaysaan markii aan iska bilownay inaan iska nadiifino oo magaalada Muqdisho amnigeedii iyo baraaraheedii aad arkaysaan Oo magaalooyinka hareeraha magaalooyinka caasimadaha ah dhammaantooda baraaraheeda aad arkaysaan, waxay keliya ku timid markaan khawaarij iska nadiifinay. Inta hartay haddaan iska nadiifinana, beeraheena ayaan falanaynaa, adduunkeena ayaan dhaqanaynaa. Nin walba waxaa ku filnaan doono wax walba oo dhulka gudihiisa iyo korkiisa yaala oo Soomaaliyeed. Barwaaqa waxay ka shishaysaa jihaadkan khawaarijta lagula jiro oo aan wada galno. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay garab istaagaan geesiyaasha ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan. Waxaan halkan si gaara uga bogaadinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolada dalka oo dhan furimaha ku hortaagan cadowga, iyaga iyo saraakiishooda iyo saraakiil xigeenadooda iyo hooyooyinkooda iyo xaasaskooda iyo walaalahooda intaba. Si gaara hooyo walba oo Soomaaliyeed iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo geesi ciidamada qalabka sida dhashay ama la dhalatay ama xaas u ah oo furimaha u dirtay, si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Dhammaan waxaan rabaa inaan sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa aan uga baryo shuhadadeena. Waxaan sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala uga barinayaa dhammaan dhaawacyadeena inuu Ilaahay subxaana watacaala caafiyo. Ramadaankan waxaan rajaynaynaa khawaarijta furimaha lagu hortaagan yahay in maaragta gaari doono dharbaaxsho aada u weyn. Maalinba maalinta ka dambaysana waxaan rajaynaynaa inay shillaa iyo nidaamo la kulmaan. Waxaan rabaa wiil walba oo Soomaaliyeed oo khawaarij been u sheegtay oo ku dhimanaya furimahaas inuu qarankiisa usoo laabto. Fursaduu weli haystaa uu uga soo baxo khawaarijta godadkeeda. Nolosha aad ku nooshihiin eeyaha magaalooyinka jooga kuma noola. Nolosha aad ku nooshihiin iyo bahdilka aad ku dhex jirtiin qof damiir leh kuma jiri karo. Waxa idinku hayo garan mayno, laakiin waxaan idin sheegaynaa laba unbay mid noqoni: inaad shacabkiina Soomaaliyeed oo sharafta leh aad u timaadaan oo ku dhex noolaataan si nabad oo sharaf leh oo karaamo leh, iyo inaa halaagaas ku dhimataan oo Ilaahay subxaana wa tacaala jahanamadiisana idinsii dambayso. Soo gala, shacabkiina u imaada, deegaanadiina imaada. Nimankaasi wax ay tabaroy haayaanoo ku haray ma jirto, idinkana markhaatiyaad ka tihiin. Raggii idinka soo horeeyey oo yimidna siday u nool yihiin iyo sharafkay ku nool yihiin waad aragtaan. Ha la soo xaroodo. Inta yaroo hartay sharaf ku noolaada, cizi ku noolaada, kana soo baxa godadka maaragtaa biyaha iyo masaska iyo xataa musqulaha aanan laga aadi karin oo aad ku jirtaan oo habeen iyo maalin wadna xanuunka aad ku jiiftaan, ka soo baxa. Hooyooyinkii idin dhalayna idinkuma ogola, aabbiyaashii idin dhalayna idinkuma oga. Inkaarna waalidkiina waad ka qaadeen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhibaysaana inkaartooda waa idin hortaallaa. Aakhirana wax kalaa idin dambeeyo. Geesiyaasha ciidamada qarankana iyo dadka deegaankana sida ay maaragtaa idin hortaagan yihiinoo habeen iyo maalin baktigiina usoo bandhigayaan ayaa iyagana ka go-an. Meeshiisa ka soo taga, ka soo baxa. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.